Uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood inta ay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhaahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha Alla u soo celiyay. Laakiin waa masaadiru siira say sheegaan, sixadeeda ma hubno. Waxaa ka mid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxaa xoreynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiis ku soo arooray baa waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii baa wuxuu ku yihi: "Low anaka actaqta rijaala jaldan yamnacuunak." War kolleyba haddaad wax xoreynayso, maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid, buu ku yidhi. Odaygu markaa weli ma islaamin, laakiin wuxuu leeyahay Abibakar ow, haddaad kolleyba lacagtaadii bixinayso, iskharash garaynayso, aad cid xoreynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi: "Wax kale ugama dan lihi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilaahay wejigii baan u xoraynayaa," buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Yacni inuu Ilaahay dartii un dadkan u xoraynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiiiyan aan ansixin, lakin culamaai taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa suganta iyo mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo, ooyayo le waxbaa iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan, aayaadkii tilmaamayey ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqay inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo waxa kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaadhsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa ka mid ahay oo kale matalan Khabaab ibnu Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii go-iisii yani shiqilaystay ama mutawasid ku ah Kacbada hadhkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, yaa rasuula Allahi alaa tadcu lana? Ilaahay rasuulkiisiiyo maad alle noo baridid, waad aragtaa waxaana haystee, dhibtana haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi, buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay, buu yidhi, isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo soo fadhiistay isagoo aada wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, laqad kaana man qablakum layamshitu bimashaati alxadiid maa duuna cidaamihim min laxmin aw casab. Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo dakdi iyo cidhidhigii la saaray. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: war ummadihii idinka idinka horreeyey diintooda ayay haysteen, iyadoo midkood, buu nebigu leeyahay, gafeedh bira lafta iyo diirka iyo hilibka lagu kala saaro, yani qofka oo intaa la xidho dabeetana fargeeto yaro bira inta loo qaato lagu gooyo ilaa iyo lafaha lagu soo saarayo, lagu diirayo hilibkiisa. Waxaasoo lagu samaynayay, buu nebigu yidhi, maa yasrifuhu dalika can diini, diintiisa kamay celinayn. Bale nebigu qisada uu sii wada, wuxuu yihi qaarkoodna wuxuu tilmaamay nebigu inta god loo qodo oo kale in halkaa mishaar laga saarayay maska madaxa bartankiisa, oo sida looxa loo soo mishaaraynayey ilaa iyo laba u kala dhaco. Qofku inta xaggan laga soo mishaareeyo dabeetana laba loo kala gooyo, sidan hilibluhu hilibka u kala gooyo kale. Maa yasrifuhu dalika can diinihi, buu nebigu leeyahy. Dadka sidaa loo cadaadinayey waxaasi diintooda marnaba kamay celinaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabada tan u bushaaraynaya, walayatamana allahu hada almr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Allaan ku dhaartee, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa yo ay gaadho ninka socotada ah ee raakibka ahi ee Sanca ka yimi ee Xadramowt ka socda aanu cidna ka biqi doonin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Yacni amni intuu dhaco waa dhul buu markaa tilmaamaya, yani ama qowlaysato ama qutaacu ariiq ama dad badanoo wax dhib ay jirayeen, inuu ninkaasi intaa socon doono isagoo aan cidna ka cabsadan.
Iyagu makay ku aamin la'yihin. Nebiguna wuxuu tilmaamaya socdaalaynta la galo inaan haddana wax dhiba aan la arki doonin, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin maxay? Sabir bay u baahan yihiin. Noloshu Ilahay dadka uu itixaamaa, waxaana lagu itixaamaa biqadri iimaanihim, dadka iimaankoodu intuu leegyahay. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa uu u imtixaan badan buu yidhi ambiyada, uma alamhalu falamhal. Dabeetana sida loogu kala dhowyaa loo kala imtixaan badan yihi. Imtixaankaasina waa dadka Ilaahay wuxuu ku kala saaro subxaana wa tacaala. Marka imtixaanka iyo dhibtu timaado ayaa dadku kala muuqdaan, kiisa deeqsigaa iyo kiisa fiican iyo kiisa adkaysi badan le iyo ka waxaanay dhab ka ahaayeen iyo kii dadka iska dhinac socday uun. Markaas bay dadku kala muuqdaan. Idan ibtilaagu waa waxa dadka lagu kala saaro. Khabaab ibnularadka aynu sheegaynay nebiga sidan ugu yimi caynkan u sheegayey, wuxuu ahaa nin muslima oo saxaabiya oo farsamo yaqaan ah. Wuxuu ahaa dadkan biraha wax ka sameeya, farsamo yaqaanka ah. Ilaa xad bay gaadhay, yani dhibta kale lagu hayo daaye, xataa wax yaro u shaqaystana ay ka qaadaan ama ay ka dafiraan. Waa ka Caas ibnu Wail oo odayadii Quraysheed ee sufahada ahaa ka mid ah, Quraysh odayadoodii ugu waaweynaabuu ka mid yihi diin ahaan, laakiin dadka ugu foga ayaa intuu seef uu tumay oo uu sameeyey ayaa waxoogaa xoolaabuu ku yeeshay. Xoolihii buu yidhi si ku siin maayo buu ku yidhi ilaa aad Maxamed ka gaalowdo mooyaane. Xoolahaga wuxun baad helaysaa haddaad Maxamed ka gaalowdo. Khabaabna wuxuu ku yidhi Maxamed ka gaaloobi maayo ilaa yaad dhimato oo dabeetana weliba lagu soo saaro, oo yani wuxuu tilmaamay inaanay suurtagal ahayn inuu ka gaaloobo. Caas ibnu Wail oo markaa bacthu bacda almowtka ku jeesjeesaya wuxuu yidhi haddii dhimashaduba jirto, ilaa adigu adduunka wax xaqiirkaasaad ku haydaan waxba haysane, haddii dhimashaduba jirto laysu soo bixinayo aakhirana anigoo sidii
Qur-aanka kusoo dejinaya, afara'ayta aladii kafara biaayaatina
qaal lauutayana maala wawalada, yani aakhiro marka la yimaadana xoolaa la iman doonaa. Waa kale aطalic ala hayb am ittakhada cinda araxmani cahda, waa ka Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ma haybkuu sii daalacday mise Ilaahay baa u ballan qaaday in waxaan la helayo? Yani xaguu ka keenay inuu aakhiro xoola la iman doono iyo wiilal inuu la iman doono, xaggay uga timi ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay dadkii muslimiinta mustadcafiinta dulmigu wuxuu gaadhay xadkaasi xoola laga qaado ee jidhkooda la gubo ee wax walba lagu sameeyo ee si kasta loo dulmiyo. Xataa intii wax iska yaro dhicin kari lahaydna, midhmidhka shabaabka ama yaro xoogan ee isbiimayn lahaana waa loo diiday, oo Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey le wax dagaalaha qaadina. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiikum waaqiimu asalaa, waa ka aayaadka Alla kaga warramayo. Yani raggii islaamay, rag dhalinyaraaba iskaga jiro xoogan oo malaa maalinta hore dee dagdagaalami kari lahaa marka la isugu yimaado dambe haba dambayse, matala Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggaasi oo kale. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray waktiga kan inaan wax dagaala la qaadin lixikma. Dhibtu markay kusii badatay muslimiintii waa loo diiday inay dagaalamaan. Caaisha waxay leedahay nebiga hijrada la weydiiyey bay tiri. Markaasaa waxa uu nebigu yidhi, markaa Caaisha hadlaysa oo nebiga wax ka warinaysa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha oo hijrada la weydiiye hadlaysa, Caaisha waxay leedahay: laa hijrata alyawm, kana almu'minuuna yafiru axaduhum bidiinihi ila Allahi tacala wa ila rasuulihi makhaafa an yuftana calayh, faama alyawm faqad adhara allahu lislaam walyawma yucbadu rabah xaytu yashaa, yacbudu rabba xaytu yashaa xaytu shaa. Caaisha waxay leedahay hijra maanta ma jirto inta hijro la weydiiyey, yani waa mawquuf cala Caaisha. Waxay leedahay mu'miniintu waxay ahaan jireen kuwo diintooda lagu fitneeyo, lagu itixaamo, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yani hijrada u ogolaan jiray xad ay ka cabsanayaan in diinta lagaga saaro sida loogu wado. Maanta bay leedahay Ilahay baa islaamnimadii kor yeelay oo qofku meeshuu doono buu Ilahay ku caabudaya, xagguu u hijroodaa bay leedahay. Cabdillaahi ibnu Cumarna waa ka tilmaamayey islaamku buu yidhi qaliil bu ah, xadiidkii Bukhaari, kana alislaamu qaliila fakana arajulu yuftanu fi diinih ima qataluuh wa ima yucadibuuh xataa kahura alislaamu falam takun fitna buu lahaa. Yani waxay ahaan jirtay buu leeyahy ninku intuu islaamo in diintiisa laga fitneeyo ama la dilo ama la cadaabo, ilaa iyo islaamku uu batay buu leeyahy, oo dabeetana fitnadaasi la waayey dadka diintooda laga fitnaynayay. Waktigan hore ee muslimiinta dhibaatada ku badnayd, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u carbinayay dadka kani inay noqdaan dadkii islaamka qaadi lahaa.
Dadaan naftooda u dagaalamin iyo waa lay dhibay qura ee u dagaalamo un mabaadi, nufuustuna ay la yartay iyo xamiyada iyo cadhada iyo, laakiin waxa la weyn uu noqdo inay diintooda u diriraan faqad. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waktiga hore ku tarbiyeeyey inay nafta xakameeyaan oo sabirka ay bartaan oo cibaadada ay badsadaan. Waxaa la baray inay habeenkii in badan Ilaahay ku xidhmaan. Qofku kulamaa Ilaahay xadhiggiisa uu xoog usii qabsado, waa kulamaa dulqaadkiisa iyo adaygiisa iyo ninnimadiisu ay sii badato. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala tawrkay sidan ku jireen waxaa la faray cibaadadoodu inay sida caadigaa ka badato. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila. Ilahay wuxuu farayay subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii kaco oo inta in lee kaco habeenka nuskii taagnow ama kaba kordhi baa la yidhi, nus ama ka yaro yare, intuba waa kuu banaantay, laakiin habeenkii kac. Isaga iyo saxaabadiisii waanay kaceen ilaa iyo caguhu ay barareen siday Ilaahay ugu taagnaayeen subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya kuna tala jira inay fuliyaan awaamirta Alle subxaana wa tacaala. Markii ay rag training qaatay noqdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe isla suuradda soo dejiyey oo loo fudaydinayo, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ley alaan. Ilahay uu tilmaamaya in laydin ogaaday sidaa uu Ilaahay u rumaysantihiin u taageersantihiin ugu caabudaysaane, hadda wixii qur-aanka idin fududaada akhriya Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan cibaadaadkaa la faray waxbaa dagaalamina la yidhi marka kan, laakiin badiil baa la siiyey ah inay xadhigga Alle subxaana wa tacaala ay xejistaan salaad iyo cibaadada. Wastaciinuu bisabri wasalaa baa Ilaahay qur-aanku tilmaamaya, kaalmaysta sabr iyo salaad. Yani sabr iyo salaad waa waxyaabaha ugu waaweyne qofka mu'minkaa shadaa'idda ka saara. Saa daraaddeed baa waxay Alla tilmaamay inay cibaadada badsadaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa Qurayshi dhan walba way isku daysay, taara inay isku daydo inay nebiga mufaawado la galaan, mar inay isku dayaan inay Abi Aalib ka ashtakeeyaan, mar inay isku dayaan in la cadaadiyo la tumo, bal si walba ha lagu dayo, mar in la isku dayo iqraa, in manaasib iyo wax loo sheegay iyo hanti iyo waxbaa lagu siinaya, rabshadun jooji, wax walba waa lagu dayay. Maala mufaawadaadkaas haddaynu soo qaadano riwaaya Albani uu saxiixinayo silsiladiisa, Caqiil ibn Abi Aalib ayaa wuxuu ka warramaya qiso isagu shaahidu cayaan ahaayo joogay. Wuxuu leey Quraysh baa Abi Aalib u timi. Yani Abi Aalib iyo imaanshihiisa qisas badan baa laga wariya, oo saaxib Raxiiq Almakhtuum dhowr qiso ayuu warinaya, inkastoo Ibnu Hishaam unu u tiiriye aanu takhriijinin ama aanu si fiican sanadkeeda inoogu muujin. Laakiin tan qisadan Albani uu tasxiixinayaan eego Akram Diyaa Ilcumari kitaabkiisa, Ilaahay khayra siiye, uu ka fiican yahay kutubta mucaasiriinta sanadadan dambe la qoray, waayo wuxuu isku dayay inuu sanadada wax uu ururinayo o dhan inuu takhriijiyo ama uu isku dayo sixadeedu intay leegtay inuu caddayn karo. Caqiil ibn Abi Aalib oo xaadisadan dhacdadan joogay ba wuxuu leeyay Quraysh baa Abi Aalib u timi, waxay ku yidhaahdeen markaa ina ibnu akhiika hada qad aadaana fi naadina wa masjidina fanhahu cana. Inankan bay yidhaahdeen aada adeerka u tahay waa nagu dhibay golayaashaanu fadhiisanaynay iyo masaajidkiiba, ee nagala hadal, yuu noogu imanin, yuu nagu dhibine, golayaasha iyo masaajidka yuu naga imanoo na dhibine, nagala hadal. Caqiil wuxuu leeyahay aabbaa ila hadlay markaas buu leyahy Caqiil wayna Abi Aalib oo yidhi ya Caqiil inaliq faatinii bimuxamed, war bal orodoo ii doon oo Muxamed ii keen, iigu yeedh Muxamed buu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Waan baxay buu yidhi, gurigii yaraa baan ka baxay, dabeetana waan tegey buu leeyahy, waan keenay buu yihi goor duhura oo cadceeddu kulushahay ayaan soo kaxeeyey buu yidhi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Markii uu yimi buu Abi Aalib wuxuu yidhi, nebigu la hadlaya, ina bani camik haaulaai qad zacmuu anaka tu'diihim fii naadihim wa masjidihim faintaha can adaahum. Abi Aalib wuxuu yidhi adeeradaa, ilma adeeradaa waxay sheeganayaan buu yidhi inaad dhibtay oo masaajidda iyo golayaashoodiiba ku dhibtay, ee dhibta ka dah. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaasi samada eegay buu wuxuu yidhi atarawna hada shams, cadceeddaasi ma aragtaan? Haa baa lagu yidhi markaa.
Famaa ana biaqdar calaa an adaca dalika minkum calaa an tastashciluu minha shucla. Ugama awood badni buu yidhi inaan waxaan sheegaya ka tago sida aydan u awoodin inaa cadceedda dab ka soo shidataan. Yani cadceedda inay dab ka soo shitaan mii suurtageliy? Waa maya. Sidaydan taa u awoodin ayaanan ana u awoodin buu leey inaan diinta dhaafo, ee waan wadaya anigu dacwaddii Alla i faray. Abu Taalib baa markaa wuxuu yidhi: "Wallahi ma kadabna ibna akhi, farjicuu." Abi Taalib waa diiday markaasi in uu "ma kadabana ibnu akhi", been inooma sheegin buu yidhi inankaan adeerka u ahay ee iska taga. Yani wuxuu sheegayaa waa run buu leeyahy. Marka wax kaloo la yidhahdaa ma jirte. Mar hadduu yidhi de joojin maayo, dhaafo oy dhaafa buu ku yidhi, sidaa igu daaya. Nimankii cadhadoodii waa sii tiro badatay, Quraysh ahayd, iyo kolba waxay isku dayayeen tawrna cadhay ku dayayeen iyo xoog xoog in lagu dayo, oo waa kuwa qurunka saaraya ama lahaa madaxaanu kaga joogsanaynaa. Mar ashtakay isku dayayaan ya Abi Taalib in loo tago la yidhahdo naga qabo. Mar waxay isku dayayeen xataa inay isaga iqraa ku sameeyaan, inkastoo xadiidka iqraaga sanadadiisu aanay xoog badnayn. Sheekhan Akram Diyaal Cumar ina uu leeya waa daciif, laakiin Albani fi takhriijihi Fiqu Sira lilghazali markuu takhriijinayo, waxaan rajaynaya inuu taxsiininayo, uu leeya Xasan ligayri, waxbuu ka ururinaya. Waxay sheegaysaa riwaayaadkaas iyaguna inay xad xataa ay gaadheen kolba intay nebiga cid usoo diraan inay yidhahdaan bal la soo hadal. Cutba ibnu Rabiico kale inta loo soo diray in la yidhi bal orod u tag, wakaasoo wuxuun maanta waxaynu ku heshiina, bal ninkan ula tag. Oo Cutba uu yimi nebiga isagoo weydiisanayoo le: "Warniyow, waxaanaad doonaysa hadday madaxtinimo tahay inaanu madax kaa dhigano, hadday boqortooyo aad doonaysa tahay boqor aanu kaa dhigno ku boqorno, haddaad xoolo ku doonayso dan siyaasadeed uun xoolo doon ay kaa tahay inaanu xoolo ku siino oo kaw xoolo badan kaa dhigno, hablaha Carbeed kuwa ugu qurux badan le kuu guurino, wax kastoo dan dunaweed oo aad doonayso aan kuu yeella," bay yidhaahdeen. "Afaraqta minha ya Abalwaliid?" buu ku yidhi. Ma dhammaysatay Waliid aabihiyo? Haa buu ku yidhi. Dabeetana aayaad qur'aanuu nebigu ku akriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo uu afka gacanta saaro uu iskaga tegey. Qurayshi waxay aragtay markaa in odaygiiba uu isa soo bedelay, ilaa la yidhahda isagii baabay noqotay in la yidhaha war bal cid loo dira, isaga laftiisun yuu inaga kaxaysane. Yani halkii Soomaaligii lahaa alla naxariistay innagaba nagu dari gaadhay dib uuna galay. Waxaa dhacday markaasi in uu isaga laftiisii markaa raadayn gaadhay qur-aankii. Qurayshi tawrna noocaasi isku daysay. Mar waxay isku dayayeen inay yidhaahdaan aan taxaddi ku samayno, bal aayada keen, nebaan sheeganaysa una waxaad leedahay nebaan haye, buurtan Safo la yidhaahdo bal waa kaasay dahab nooga dhig. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, Musnadu Imaamu Axmed xadiid ku yaala oo culamadu weliba ay sanadkiisa jayid Ibnu Kathiir ku tilmaamayo, wuxuu yidhi inta loo yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay idhahdeen: "Rabbigaa waxaad noo weydiisaa buurtan yaro Safo la yidhaahdo dahab ina looga dhigo, waanu ku rumaynaynay, Safo dahab ha noo noqoto." Qaala: "Watafcaluun? May rumaynaysaan?" unbuu yidhi, haddii taa laydinka yeelo, dahab laydinka dhigo. Haa bay idhaahdeen. Fadaca, Ilaahay buu u baryay buu yidhi. Dabeetana Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuu ku salaamaya, waxaanu ku yidhi: in shi'ta asbaxa lahum asafa dahaba, haddaad doonayso Safa dahab baa looga dhigaya, laakin faman kafara bacda dalika minhu cadabtuhu cadaaban aliiman laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Laakiin cidda markaa ay dahab noqoto haddana gaalnimadii kusii sugnaata waa halaagayaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cadaab aanaan cid hore cadaabin ayaan cadaabaya. Haddaad doontana baabka toobad iyo raxmadaan u furaya, oo yani waxba dahab laga dhigi maayo, wixii toobad keena una islaama ayaan islaamnimadooda ka aqbalaya." Labada door baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Safi ay dahab noqoto, laakiin hadday ku diidaan markanba la halaago sidii ambiyadii horeba dhici jirtay, iyo in aan Safo dahabna laga dhigin la sugan wixii islaamayo baabu tawba markaasi u furaado, mo aanu noqon mid laga xidho. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay markaa baabi tawba waraxma. Dabeetana aayaad qur'aana baa soo degay siduu Ibnu Cabaas sheegaya. Ilahay leeyay: "Wamaa manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun waataynaa Thamuuda naaqata mubsira." Aayaadkaasi Ilahay uu leeyay noomay diidin inaanu soo diro aayaadka Ilaa iyo in kuwii horeba beeniyeen un mooyaane, yani iyana intay beeniyaan unan markaasi halaagno oo reer Thamuud iyo naaqadoodii baa lagu xogsiiyey. Qoladaaba mar haddaanay anficin. Haddana ilxaaxaasi markay ka dayn waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay ku yidhahdeen bal dayaxaa laba ka dhig bay ku yidhaahdeen. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala laba ka dhigay oo labada buurood ee daclada magaalada ka saaran buu kala fulay, sida Saxiixu Bukhaari iyo Muslimka ku sugan. Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi ibnu Mascuudna anaaba labadayda indhood saaray buu leeyay dayaxiyo inta Ilaahay laba ka dhigay labadii buurood un korkooda ka kala muuqday. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku sugaya: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaraw aayatan yucridu wayaqulu sixru mustamir. Dayaxii markay arkeenna waxay idhahdeen waadna sixirtay, waa sixir, indhaha iyagunbaad sixirtay, dayax laba kala noqdayna ma jira bay tilmaamayaan. Qurayshi waxay isku dayday hadba inay nooc uga hor yimaadaan diinta, aanay se raacin marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaadalaad iyo dood iyo waxa kan iyo maalan waxaa jirta waxay culamaai taariikh wariyaan. Maalan waxay u yimaadeen ba la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, inahu laysa axadun yucbadu min duuni illahi fiihi khayr. Waar ma jiro Ilaahay hayrkii wax la caabudo khayr leh, ayuu ku yidhi. Qurayshina waxay ogeyd inuu kristanku ay caabudaan maxay? Nebi Ciise iyo warkan Maxamed yidhi. Markaase waxay idhaahdeen soodigii odhan jiray Ciise waa nebi iyo waa caynkan addoomaha wa wanaagsan buu ka mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan been baad sheegto, adigan le wax la caabudo oo khayr ku jira ma jiro. Nebiguna waxa uu tilmaamayey, sida xadiidkuba tilmaamayo, inahu laysa axadu yucbad min duuni illah fiihi khayr. Asnaamtoodan iyo waxan buu ka warramaya, kamuu warramaynin Ciise, kamuu hadlayniyo, yani waxaanay saman caabudayaan o dham inaa khayr ku jirin buu tilmaamayay. Waa ka.